Xogayaha guud ee Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Cabdinaasir Ibraahim Guuleed, ayaa kulan xarunta Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya waxa uu kula qaatay xogayaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada dalka. Kulanka ayaa waxa uu ka dhacay xarunta Golaha Aqalka Sare. Ujeedka kulanka ayaa ahaa xiriirka iyo wada shaqaynta baarlamaanada dowlad goboleedyada, maadaama Aqalka Sare uu matalo dowlad goboleedyada. Kulanka oo saacado dheer qaatay kadib ayaa warbaahinta qaranka waxaa la hadlay agaasimaha waaxda xiriirka dowlad goboleedyada Aqalka Sare, Cabdulaahi Xaaji Geedi Muumin, waxauna ka warbixiyey kulanka iyo waxyaabihii looga hadlay.
Xogayaha guud ee Golaha Aqalka Sare, Mudan Cabdinaasir Ibraahim Guuleed, oo horkacaya maamulka Aqalka Sare, ayaa kulan la qaatay xogayaasha guud ee baarlamaanada dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ee Galmudug, dowlad goboleedka Hirshabelle, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankan wuxuu daarnaa kala warqaadasho, xoojinta xiriirka Aqalka Sare iyo baarlamaanada dowlad goboleeda iyo sidii iskaashi loogu sameyn lahaa dhinacyo badan oo ay ka mid tahay haddii ay u baahan yihiin in ay helaan tababaro shaqaalahooda, tababaro xubnaha baarlamaanka, in laga caawiyo shuruucda iyo adeegyada kale ee baarlamaaniga ah.
Qaar ka mid ah xogayaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada dalka ayaa hambalyo iyo bogaadin u jeediyey xogayaha cusub ee dhowaan markaasi Aqalka Sare u magacaabay, Cabdinaasir Ibraahim Guuleed, iyagoo ugu hambalyeeyey xilka loo magacaabay, ayagoo Ilaah uga baryay in xilka uu Rabbi u fududeeyo.